Meesha ka shaqeeya waddada Baar Hay Dhaaf. Meesha qoriga garab kala baxmaayo, anaan qofna la murmin, qofna la dagaalin. Meesha goobtii shaqada joogo, qoriga haddaa la baxan hal baalootaa ka dhaca. Saasay wax u dhaceen. Ani qofna dil isdhiimeyn, nin wal walaalkaana dil isdhiimeyn, qadar rabiyeyna xabad baxsadaana dish ninkaas walaalkay.
Maxaa dilay?
Xabad iga fakata.
Xabada kaa fakataa dishay.
Haa.
Yacni in naf inaad ilaaliso lagu soo baray, haddana aad si ciyaar ciyaara ku disho askari kale oo bulihiisa oo walaalkaa ah oo wuxuu kaa galabsaday la arkin, waa wax nasiib darro ah. Mudane guddoomiye, eedaysanaha waxaan dhihi karnaa wuxuu noqday caadayste. Hore ayuu maxkamadda usoo maro, loo soo xiray. Kiiskii loo soo xiray oo horeentana fidno asaga bilowday ayaa waxaa isbitooro booliiska ku dhintay. Isbitooro booliiska oo lagu magacaabi jiray Carab ayaa ku dhintay fidno asaga ka kacday. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, eedaysanaha subaxii hore saraakiishiisa ka shakiyeen, qaabiishinkiisay arkeen. Taliyihiisii saldhiggaa wuxuu ku amray inuu waa wacay, maxaa kugu dhacay uu yidhi. Wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi waa qaadiriisanahay. Wuxuu yidhi haddaad qaadiriisan tahay shaqaha ii qabanin, tag saldhigga. Saldhigga loo diray. Wax yar markuu saldhigga joogay, ayadoo cidno ku amrin uu laabtay, waa baxay, goobtii uu ku laabtay. Wuxuu xiriir la soo sameeyey taliyihii saldhigga, wuxuu yidhi goobtaydii aan ku laabtay. Isla markiiba dilkaanuu geystay oo ahaa maxkamadda aad arkayseen sida uu u geystay dilka arxandarrada ah. Nin taagan oo wuxuu ka biidha arkin, marka hore urarbaaxaya si ula jeesjeesa, hal gacanuu ku dilaa, xataa qorigna hal gacanuu ku haystaa. Haddaba sidaas darteed, mudane guddoomiye, waxaa la joogay markuu dilka geysanayo askari kale oo boliis ah oo hadda aan maxdarka keennay. Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, eedaysanahan laguma tilmaami karaa inuu wax naxariisa leeyahay. Wuxuu sameeyey naxariis darro. Mudane guddoomiye, subaxii oo dhan intuusan falka geysan ka hor wuxuu si xabado ayuu ridaya. Waddada waa arkayseen, waddo caadi ah oo gaadiidka marayaan oo horay gadaal u socdaan oo caadiya oo waadaxa waaye. Xabado ayuu ridaa, marba dhinacu u socdaa, marba dhinacu u haadaa. Isaga dhan sida qaabka uu samaynaa wax macnaha oo suuraddii loogu tirigalay askari boliis ah iyo habdhaqankii loogu tirigelay ma aha. Qofka Soomaaliga haddii aad tidhaahdo waddadan way xidhan tahay oo askari labisan oo ku arka, lagama yaabo inuu wax ficil dooda kaala sameeyo, inuu wa imaa inuu kaa laabto, wa imaa inuu meesha taagnaado ilaa laga furo. Ummadda Soomaaliyeed waa dad aad u jilicsan, u hoggaansanaan dhihi karnaa mar kasta nidaamyada dawliga ah. Haddaba sidaas darteed waa dareemayseen, ma xirneen waddadu, waddo furan oo caadi ay ahayd, balse waxaan dhihi karnaa ujeeddo gaar ah u qastiyey oo u qastiyey subaxaas inuu dhib geysta ayuu meesha u tegey. Eedaysanaha markuu dilka geystay gargaar ma sameyn, goobtu waa ka baxsaday. Waxaa xiriir la sameeyey taliyihii saldhigga oo ku yidhi soo laaba, maadaama aad dhib geysatay, ii imaaw aniga. Sidaa ayaa lagu soo qabtay eedaysanaha. Mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha si ay ugu waana qaataan kuwa nuuciisa oo kale ah oo ciidamada ku dhex jira oo suurad xumaynaya ciidamada qalabka sida, in dhiig qof muwaadin ah naftiisa in la gooyaa oo saaki usoo shaqo tagtaa, inaad qof naftiisa goysaa wax sahlan ma ahan oo ama qof bini aadama uu ku fakeri kara. Nafta bini aadamka Ilaahay ayaa karaameeyey. Qofka muslimka ah Ilaahay qof muslim ah oo naftiisa la gooyaa macnaa waxay la mid tahay in adduunyadan oo dhan la duuduuba. Qofka muslimkaa naftiisa qiimaha ay leedahay ayaa intaas looga mataal dhigay. Mudane guddoomiye, si aysan u dhicin in askari dambe oo ciidamada ka tirsan uusan ugu dhiiranin inuu ku dheeldheela dhiigga bini aadamka, in si aysan u dhicin in qof kasta wuxuu maskaxdiisa ka maaga inuusan gacantiisa ku qaadan, inuusan ku fushanin, eedaysanaha maxkamadda hor joogo waxaan ka codsanaynaa maxkamadda in ay ku ciqaabta dil toogasho ah oo ah qodobadii aan ku soo eedaynay 434 iyo aayadda Suuratul Baqara 178 iyo Suurat Almaa'ida 145, oo ah qisaastii marxuumkii ex askarigii uu dilay marxuum Maxamed Xuseen Yuusuf oo ahaa askari boliisa, waajibaadkiisa Markaan taariikh nololeedkiisa aan baarnina, nin oo habdhaqan fiican ciidanka booliiska ku dhex lahay ah. Mudane guddoomiye, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in ay eedeysanaha maxkamadda hor joogo dil toogasho ah ku xukunto sida ugu dhaqsiyaha badan, weliba lagu fuliyo tiirka loo geeyo. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.